Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada adig kugu haya qobnaha Waaga Cusub TV waxaa ugu waaweyn: maxaad ka og tahay sababtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka Soomaaliya uga eriyey ku-xigeenkii wakiilka Midowga Africa, Master Simon Mulongo, oo u dhashay dalka Uganda? Sababtaasu maxay ahayd? Dowladaha Maraykanka, Qatar iyo dowlado kale oo reer galbeed ah ayaa waxa ay muwaadiniintooda ugu baaqeen inay si deg deg ah uga baxaan dalka Etoobiya. Jabhadda huwanta oo horkacayo Tigreegana waxa ay kulaalayaan oo ay kaabi ku hayaan caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa, iyada oo jabhaddii Tigreega oo dagaal keli ku ahayd ay iminka isgarabsanayaan jabhado kale oo Oromo iyo Soomaali ay ka mid tahay, kuwaasi oo doonaya ama ka midaysan in xilka laga tuuro, dalkana laga saaro ama nolol lagu qabto ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa iyo maamulo taabacsan intaba. Taliyaha ciidamada lugta dalka Uganda, ahna curadka madaxweynaha Uganda, Jenaraal Muhoozi, ayaa waxa uu si cad bartiisa Twitterka ugu shaaciyey ama uu sheegay inay garab joogaan jabhadda Tigreega. Waxauna cambaareeyey xasuuq uu sheegay iyo kufsi in lagula kacay dadka ay walaalaha yihiin ee Tigreega. Hadalkaasi ka soo baxay Jenaraal Muhoozi ayaa waxa uu saameyn tago ku yeelanayaa dalka Etoobiya, maadaama Uganda ay ka mid tahay dalalka ugu awoodda badan Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo xaalkiisu u muuqdo mid faraha ka baxay ayaa isagoo oon joogin Addis Ababa ama dalka Etoobiya ka maqan waxa uu ugu baaqay shacabka in loo istaago dagaal nafurisa oo lasaga caabinayo jabhadaha hubaysan ee caasimadda qarka u saaran inay gacan ku-haynteeda la wareegaan. Hadalka Abiy Axmedna waxa uu ku soo aadayaa xilli ay u muuqato in awooddiisii la wiiqay oo dalalka reer galbeedkuna iyo dowladda Maraykankuba ay garab siinayaan jabhadaha hubaysan ee Tigreega ay horkacayaan. Darbaaxooyinka ku dhacay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee u muuqda mid la carari doono biladii la siiyey ee Nobel Peace Prize-ka ama noqon doono hogaamiyihii ugu horreeyey ee la qaxa bilad loo siiyey nabad oo uu ka doorbiday colaad, waxaa ka mid ah baraha bulshada uu ku leeyahay ee social media loo yaqaano sida Facebook iyo Twitter ayaa laga mamnuucay inuu soo gelin karo warbixinadiisa iyo fariimihiisa, kadib markii uu dadka ugu baaqay ama shacabka ugu baaqay inay hubka qaataan oo ay jabhadda Tigreega iska difaacaan. Waxa kale uu ku qoray Abiy Axmed social mediaha Twitterkiisa, Facebooka, in Maqale ay noqon doonto xabaasha Tigreega oo uu dagaalami doono. Hase yeeshee hadalladii ka soo baxay Abiy Axmed ee dadka ka yaabiyey waxaa ugu waaweyn isaga oo sheegay in xilligii uu duqaynta iyo dagaalka ku hayay gobolka Tigreega ee degayin ee Maqala ay soo wacayeen dowladaha reer galbeedka, kuwa Afrika, kuwa Carabta iyo dalal badan. Hase yeeshee hadda oo laga itaal roonaaday ciidankiisu uusan wax fariina ka helin oo aysan jirin teleefoonno uga imaanaya madaxda reer galbeedka, kuwa Carabta, kuwa Aasiya iyo kuwa Afrika intaba, waxa uu dareemayaa lonely, waxa loo yaqaano kelinimo ayuu sheegay inuu dareemayo oo aysan jirin cid iminka kala dhex gelaysa asaga iyo jabhadaha hubaysan. Abiy Axmed oo wejigiisa laga akhrisan karay xaalad quusa ayaa waxa uu ku baaqay wadahadal iyo wada xaajood. Hase yeeshee jabhadda Tigreega iyo xulufada ay horkacayaan waa ay iska diideen. Markuu xaal halkaa marayo ayuu Abiy Axmed waxa uu u sheegay caalamka in waxa dagaalamaya ay yihiin dad aan isirkoodu Etoobiyaan ahayn, kuwaasi oo garab siinaya jabhadda Tigreega iyo tan Oromada. Sida muuqataahi dowladaha reer galbeedku si toosa oo qaawan ayaa waxa ay u taageerayaan jabhaddan TPLF-ta loo yaqaano ee Tigreeg ah oo doonaysa inay dib ula wareegto xukunka dalka Etoobiya. Abiy Axmedna garab xoogan kama helayo dowladihii uu isku halaynayay ee China iyo Russia. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, oo la rumaysan yahay inuu yahay kala taliyaha kaliya ee ku haray geeskan Africa, ayaa waxa uu markaan Ciidamadiisu ku tijaabinayaa inay la dagaalaan oo ay duqeeyaan oo ay beegsadaan xoogga jabhadda Tigareega ee TPLF. Hase yeeshee, waxaa leeyahay horey ayaa waxaa ugu cadfuray Abiy Axmed oo dagaalkii hore ciidamada Eritrea ayaa guusha u soo hooyey ciidanka Etoobiya. Itoobiyana xilli waxa ay ka mid ahayd ama loo tirinayay dalalka ugu awoodda badan Geeska Afrika, iyadoo shacabka ama shucuubta Etoobiya ee diiwaan gashan ay gaarayaan 140 milyan, taas oo ka dhigaysa in Etoobiya ay tahay dalka ugu tirada badan Afrikadan geeska aynu ku noolnahay. Si kastaba ahaatee, xeeldheerayaasha arrimaha dagaalka, colaadda iyo siyaasadduba waxay ka midaysan yihiin fikir ku saabsan in Etoobiya nool aysan sii jiri doonin. Waxa ay rumaysan yihiin in Abiy Axmed iyo xulufadiisaba laga adkaan doono oo gacanta Etoobiya ay dib u guli doonto tan TPLF ama jabhadda Tigreegu ay dalka dib u qabsan doonaan. Tusaalooyinka la bixiyey waxaa ka mid ah xilligii uu mataqaanaa ay qabsanayeen TPLF ta ama Tigreega, waxa ay qabsadeen magaalo loo yaqaan Disiya, kadibna way hareereeyeen Addis Ababa. Sidaasi ayaa looga adkaaday xukuumaddii xilligaas. Haddana xaalku sidaas ayuu u muuqdaa. Laakiin markaa fiirsa dhinaca Soomaalidu, arrimaha Etoobiya ka taagan, inkastoo ay walaac badan leeyihiin oo boqol iyo intaasi oo milyan oo qaxootiya ay kusoo wajahnaan karaan Soomaaliya, haddana marka ay Soomaalidu ka sheekaysanayso waxa ay ka midaysan yihiin fikir ku saabsan inay ku faraxsan yihiin Itoobiyadii Soomaaliya gumaa jirtay inay maanta iyaga iskumaadayaan oo dhexdooda ay ka dagaalamayaan. Abiy Axmedna fursado soo maray kama uu faa'iidaysan. Hase yeeshee, waxa uu ku kacay wixii laga caban jiray ee uu Tigareega ku haystay wax ka xun. Waxaa ka mid ah in golihii wasiirada uu soo dhisay uusan kusoo dirin Soomaali oo uu ka soo qaata hal ama labo, maadaama Soomaaliya ay tahay qowmiyadda labaad ee dalka Etoobiya ay gumaysato ee ugu dhulka weyn marka laga soo tago qowmiyadda Oromada. Xaalku iminka farax ayuu ka baxay. Waxaa la hubaa in Abiy Axmed uu sameeyey qaladaad fara badan oo ay ka mid tahay inuu xiray halgamaagii Kayru Maxamed ama Jawar Maxamed oo ahaa nin usoo dagaalamay in Oromadu ay xaquuq hesho. Ninkaasi halkii laga abaalmarin lahaa xabsiga ayuu liinta ku cabayaa oo lagu hilmaamay, cadaaladna ma helin, maxkamad lama horgeyn. Madaxweynihii hore ee Soomaali Galbeed ama Kiliga Shanaad waxay u yaqaanaan Cabdi Maxamed Cumar oo loo yaqiino Cabdi Iley ayaa ka mid ah dadka u xiran Abiy Axmed ee xabsi madaxaha ku furta ah isaga xirtay, iyadoon loo baahan in cadaaladda la horgeeyo oo la xukumo. Bilaa maxkamad ayuu Cabdi Iley ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa. Arrimaha kale ee dhacay ee waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynihii bedelay Cabdi Iley ee kumeelgaarka ahaa, Mustafa Cagjar, oo beel fagaaraha ka sheegay inuu jecel yahay burburka kooxda ONLF ee jabhadda hubaysana, taasi oo dad badan ka caraysiisay. Waxaa kale uu noqday Mustafa Cagjar nin naxariis darrada ka sii xun Cabdi Ileygii shal la haystay. Dadka reer Jigjiga ama Soomaali Galbeedna waxay leeyihiin Cabdi Iley dadka qaarna waa dilayey, qaarna wuu quudinayey oo nolol ayaa ka jirtay. Iminka laakiin busaariyad iyo gaajo ay dadka la ildaran yihiin, tii ay u dheer tahay keligii tarisnimada, garbaashka, dhibaataynta, xarigga, handadaadda xukuumadda Mustafa Cagjar. Waayahay, aan kusoo laabto arrimaha Soomaaliya ee doorashada Soomaaliyana. Waxay u muuqataa in ay jiitamayso. Waxaan la saadaaliyey in doorashadu ay jiitami doonto muddo 2 sano ah, taasoo ah xilligii uu waqti kororsiga sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajihii Fahad Yaasiinna waxa ay ka shaqaynayaan in doorashadu ay si degdega u dhicin. Dhinaca kalena, saraakiisha sirdoonka NISA ayaa waxay xaqiijiyeen in diyaaradda drone ah oo Jaynaha uu ka keenay xildhibaan Sakariye Maxamed Xaaji Cabdi ay ahaayeen drones loogu talagalay in lagu qalqaliyo, lagu dilo, lagu qarxiyo madaxda maamul goboleedyada, sidoo kalena lagu joojiyo ama lagu carqaladeeyo doorashooyinka maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland.
Waxaa leeyahay droniskaasi oo lacag badan lagu soo iibiyey waxaa loo waday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, hase yeeshee waxaa la isticmaalayay magaca xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo la saaxiiba. Qodobada kale ee ugu xiisaha badan qubanaha waxaa ka mid ah ku-xigeenkii wakiilka Midowda Africa ee ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM, Simon Mulongo, oo ahaa xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka dalka Uganda kana tirsan xisbiga jabhaddii qabsata dalka Uganda ee NRM-ka loo yaqaano ee madaxweyne Yoweri Museveni, ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo eriyey oo ka saaray dalka, wuxuuna u qabtay 7 maalmood gudahood. Arrintaasi waxaa loo arkay gefkii ugu xumaa ee Farmaajo uu kula kacay dowladda Uganda iyo shacabkeeda, maadaama madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu yahay nin ku caan ah inuu u dagaalamo Pan Africanism oon siyaasad kale iyo dano kale ka lahayn Soomaaliya, taasina ay sababtay inuu ciidanka Uganda geeya, kuwaasi oo la dagaalay kooxihii argixisada Al-Shabaab, welina gacanta ku haya goobaha ugu ammaanka badan caasimadda dalka iyo gobollada ku xeeran. Waxaa leeyahay Farmaajo waxay isku qabteen Simon Mulongo dana shaksi ah oo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu ka hor yimid xilligiisii waqti kororsiga. Waxaa ka hor imaanaya ku-xigeenka wakiilka ee Midowda Africa Simon Mulongo, waxa uuna sheegay in uusan aqbalayn waqti kororsi. Sidoo kalena waxa uu joojiyaa leeyahay Simon Mulongo xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidanka Baqa ay dagaal ku qaadeen ee ikaabiga u fuuleen madaxtooyada. Xilligaasina wuxuu amray leeyahay Simon inaysan ciidamada AMISOM qayb ka noqon karin dagaalkaasi uu yahay mid u dhexeeya rag isku haya siyaasad. Marka waxaa leeyahay ninka ay ama ambasadorku waqtigiisa dhammaaday ee loo yaqaano Francisco Madeira ee waxa uu la safan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuuna Madeira ku mashquulsan yahay sidii uu kusoo laaba lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidaa darteed ayuu Madeira u soo jeediyey in uusan Farmaajo soo noqon karin haddii uusan dalka ka erin Simon Mulongo, oo sidoo kalena xilliga isqabteen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sharciyadda la saftay oo ahaa garabka ra-iisul wasaare Rooble. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan sababta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ogolaaday wasiirkiisa arrimaha dibadda inuu warqad noocaasa oo dalka isaga baxa u qoro ku-xigeenkii wakiilka Midowda Africa ee Soomaaliya. Waxaa kaloo isweydiinayaa arrintaanu maxaa ka dhalan kara, maadaama door weyn ciidanka Uganda ay ku leeyihiin amniga, nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya, oo ay ilaalinayaan goobaha muhiimka ah sida Villa Soomaaliya, halka uu Farmaajo degan yahay, iyo dekedda iyo airportkaba. Waxaa leeyahay arrintaanu maxau kaga jawaabayaa madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni? Sida muuqatahay, Farmaajo waxa uu Simon ku haystaa qodobo sharci darro ah oo ay ugu horeyso in Simon uu doonayo in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xore oo xalaala. Sidaa darteed Farmaajo wuxuu u arkaa haddii Simon eriyo inuu doorashada boobi karo oo uu mar kale ku dhawaaqi karo inuu yahay madaxweyne. Laakiin waxa dhacay oo dhan ayaa waxaa leeyahay waxaa looga baahan yahay inay si degdeg uga jawaabaan midowga murashaxiinta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, si aanan loo abuurin khilaaf, xumaan iyo kala fogaansho ka dhex dhalata dalalka Uganda ama dowladaha Uganda iyo Soomaaliya. Intaa ay noo joogto qubanaha Waaga Cusub TV oo idinkaga imaanaysay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waa Daar Cali Sawdan leh dabaysha geedaha marxdo inay ciyaarsiiso haa boqlayso.